Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka qabashada madaxtinimada ee maamulkaasi waxa ay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ay ugu baaqeen inuu si degdeg ah ku qabto doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland waxa uu kormeeray fariisimo ay ku sugnaayeen, sidoo kalena tababaro ay ku qaadanayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gaareen xadka markaasi gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga ay ku wada dagaalamayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in deegaanada laga saaray Al-Shabaab ay dhowaan ay gaarsiin doonaan adeegyada waxbarasho ee waddanka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ururka Daalibaanna waxa ay beeniyeen inay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Talaado ay sii bixayso, Arbacan ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni looga baahan yahay inuu si deg deg ah uu ku qabto doorashada madaxtinimada ee deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ka furmay shirka mucaaradka Puntland, kaasoo ay kaga arrinsanayeen sidii loo aadi lahaa doorasho madaxweyne ka hor 8-da Janawari 2024. Shirkan ayaa ka furmay beerta Arlo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta ka hadlay furitaanka shirkan ayaa ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu qabto doorasho xilligeeda. Waxaana halkaas ka hadlay siyaasi Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ah mucaaradka Puntland.
Xaaladda dalku marayo waa u jeednaa, dimuqraadiyaddii meesha ay marayso waa u jeednaa, waa soo dhammaatay. Waxaa layna ka rabaa keliya sidii dalka doorasho loo gelin lahaa inaan ka shaqayno. 8-da Janawari ma aha maalinta u dambaysa ee Siciid Cabdulaahi Deni. 31-da Novembar, 31-da Novembar madaxweynuhu hadduusan soo magacaabin guddigii xulista baarlamaanka, waa la magacaabayaa. Ma aha 8-da Janawari in la gaaro. Xilliga la qabto doorashadu bilaabato waa inay 1-da Disembar magacaaban yihiin guddigii soo xulidda baarlamaanka dowladda Puntland. Waa run, dastuurka Puntland wuxuu u samaysan yahay hab dimuqraadi ah, laakiin lama gaarin, qofna ma gaarsiin. Siciidna meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey, meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey. Waa taa maanta Boosaaso leh labada maayer, waa taa la leeyahay urur 13 helay ama xisbi 13 helay baa laga qaadaya, mid afar leh baa la siinaya. Taas waa ina daysi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Siciid inaysan jirin wax dastuura oo la furay, ma jiro. Sharci baa loo maraa, sharci ma aha. Guddi baa la magacaabay, sharci ma aha. Waxaan rabnaa doorashadii in la qabto, wakhtigeediina lagu qabto. Innagu waxaan rabnaa haddii taasi dhici weydo inaynu u diyaar garowno in la qabto doorashadii ummadda Puntland loo qabto. Ismada Haddii isimadu aysan xaaladdu inta ay taagan tahay wax ka qaban, 8da Janawari waxa la isla gaaraa waa dal burburay. Dalkuna inuu burburo lama rabo. Firaaq dastuuriyan dalku inuu galo lama rabo. Hal qof oo maanta Siciid ku raacsan muddo kororsigiisa inuu isagu muddada kordhiyo. Anugu oday baan ahay, waa qaylinayo 29-kii Sebtembar baan war dimuqraadiyad maahay, waa koror. Waagii horan raggii la socday baan ahay, eedo badanna waa la ii tirinaya, waxaasoo dhan waa ogahay. Laakiin 29-kii Sebtembar baan waxaan odagu halkaa uma socdo. Wallaahi uusan weli iska gediyin meeshuu u socday aan sheegayay, hal maalin uusan la gediyin. Rag badan oo akhyaaraho waagaas lahaa odagu waa wallaa, maanta safkaan ku wada jirnaa. Waxaan rabnaa marka shirkani inuu noqdo shirkii diyaarin lahaa dalka sidii loo badbaadin lahaa. Anugu waxaanba qabaaba Siciid xitaa guddiga lagu aamini mayo. Siciid xitaa guddiga lagu aamini mayo. Siciid baan guddiga ku aaminaynaa Boosaaso wuxuu hadda ka sameeyey aan ognahay. Siciid baan waxaan guddi ku aaminaynaa guddoomiye ku-xigeen intuu diiday isagoo saa u taagan xoogay miyaan ku aaminaynaa? Oo shan qof yidhi waa adkaatay miyaan ku aaminaynaa? Xitaa guddiga lagu aamini mayo. Waad ogtihiin guddigan xeerkiisa markii u horreysay oo la isqabsaday waxaa sameeyey madaxweyne, Allah naxariiste, Maxamed Cabdixaashi baa sameeyey. Maxamed Cabdixaashi guddigiisa markii la qabtay, ninkii odag ahaa oo ugu weynaa, Hebel Buraale nin la odhan jiray, oday ahaa, ninkaasaa dadkii arkeen musharaxiinta waxaa la ninkaana waa aaminaynaa. Guddigii ku xigay oo uu qabtay Cadde Muuse waa la isku qabsaday, waa la diiday. Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistee, oo markaa yimi baa gar ka galay oo arrintii gar ka galay. Wuxuu yidhi isimada gobolladu waa inay iyagu keenaan dadka guddigaa, waa inay keenaan. Isimadu dad xishoonaya ahayn, dadkii hore oo lasoo magacaabay kulli dee nin walba gobol buu ka yimi moogtahay. Waxay dhaheen kuwaanaan annagu keensanno aaminayna. Waa joogaan isimadii sidaa yidhi. Allah naxariis Garaad Salamaan waa dhintay, laakiin Islaam Bashiir, Islaam Ciise ayaa ku jira, waa joogaane. In la yidhi nin walba uu yidhi ninkii markaa igu jiray baa wuxuu yahay bahalka. Ma aha marka wax madaxweynuhu leeyahay guddiga haddii markii lasoo saaro ummaddu ay tidhaahdo Cali Xaaji baa ku jiro aan naqaano sharaf leh oo aaminayna ay dhahdo, markaa waa caadi. Laakiin qof lagu aamin waaye guddoomiye ku-xigeen degmo ma lagu aaminayo guddi dadkan iyo dalkan oo dhan mas-uul u ah. Waxaan rabnaa marka inaynu u diyaargarowno dalkan sidii looga samata bixin lahaa xaaladda uu ku jiro. Waxaan rabnaa inaynu isimada runta u sheegno. War isimow, hadda dalku nabadgelyo weeye. War isimow, dalka hadda fawdo kama dhicin. Siciid wuxuu ku socdaa fawdo. Waxaa soo haray baarlamaanka 25-ka Oktoobar kalfadhigii dowladdan dowladdii ka horeysay, baarlamaankii hore ma uusan fadhiisan, doorashaa lagu jiray. Miisaaniyaddii cusbayd dowladda iyada cusbayd waxaan codsannay 3 bilood mid ah inaan kusii dhaqanno. Waxaan geynaa u malaynaya Abriil baan geynay baarlamaanka, ma uusan fadhiisan. Haddana waxaan rabaa intuu fadhiisto inuu waxyaabo masiiri ah ka hadlo oo la yidhaahdo guddi aan jirin, la yidhaahdo imaada, la yidhaahdo waxaan ku darnay waxaas baa la rabaa. Baarlamaanka sharciga waa la yaqaanaa, sharcigu qof inuu gacanta ku qaato maaha. Waxa weeye baarlamaanku miisaaniyadda ansixinteeda baa ugu muhiimsan. Xeer waxgoynaya iyaga oo aan mar labaad shiri doonin oo kalfadhi dambe u soo harin, xeer dalka wax gaarsiinaya ma soo hadal qaadi karaan. Macno ma laha hadday iyagu intay qaataan go'aan qaataan. Dowlad walba iyo baarlamaankeedu waa israacaa. Waad ogeydeen madaxweyne Farmaajo 2 sanaa loogu daray, markii dambaan socon weyday. Hadday iyagu intay qaataan raacaan oo saa dhahaan, wax macnaha ka bedeli mayso inaynu dowladdii Puntland la dhiso. Waxaan rabnaa qof alla qofkii Puntland u soo baxaa baan la shaqaynaa. Siciidka hadda aynu leenahay waxba lagu aamini karo, lacagtiina isagaa haysta. Haatan guddigaasna weli waa lagula doodi karaa. Hadduu isagu soo baxo intuu 66dii geeyo, hadduu soo baxo waa yeelaynaa. Anugu 66dii wax dhaama ma arag, ilan been lama sheegee. 66da waxaan taagnaa 32, 33 iyo cod xumaaday in lagu kala adkaaday, in la isugu hambalyeeyey. Anuu dimuqraadiyad ka adag maba aragba, mid taa ka wanaagsan maba jidhaba. Hal cod oo keliya in madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku hambaliyeeyey, madaxweyne Cabdiweli ku wareejiyey. Midda kale, haddii aan la gaarayn barnaamijka kan, dadkan Puntland isugu yimi waa deegaano iyo gobollo. Gobolladuna sibay wax u qaybsadaaneen, cunfiga iyo gobolladay dadku sibay wax u qaybsadaaneen. Ma aha dimuqraadi xumo, waxaa ah tii waagii dhowe madaxweynuhu sameeyey oo ahayd 48dii inuu xoogay, xitaa ismadii ka xoogay. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynuhu meel walba wuxuu ka leeyahay isma ku noqon mayo.
Dalkan haddii isma laga tago, cidda aadaysa iyo meesha la aadayaa waxay noqonaysa madaxweynaha laga rabaa. Mar walba dadka dibadaha ku arkaa wuxuu dhahaa marna isima ku noqon mayo. Ismadu inay u aamusaanna ma aha. Isimadu waa marjac, dastuurkay ku qoran yihiin, waa marjac. Haddii noocaan la arkay dadka in la kala badbaadiyo iyagaa qaba. Hadday gabaan oo ay gabaan hawshoodii gabaan, hadda mas-uuliyaddooda isimadu iyagaa qaadaya. Anugu marka waxaan qabaa isimadana inay kelmaddaasi gaf ku tahay uu Siciid meel walba ka yidhaahdo. War haddii isimada la aamini waayo, yaa la aaminaya? Yaa la aamin? Cidda la aaminayay tahay isimadu waa dadkaana sharaftoodii iyo karaamadoodii weeye dadkaan. Waxaan marka leenahay akhyaaray, waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno in dalkan la badbaadiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay gaareen halka ay ku wada dagaalamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan halka lagu magacaabay Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddo ku dhow bil ayay halkaasi ku wada dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugan howdka deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay soo afjari doonaan Al-Shabaabka ay halkaasi kula dagaalamayaan. Mid ka mid a ciidamada deegaanka ee ku sugan goobtaas ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada macawiisleyda ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ay ka go-an tahay inay soo afjaraan Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malahulaa. Ruux walba iyo inta islaamo alle nabi rumaysano, quu u dhahu leeya anfusakum naftiinna oo waaniya kow, wa ahliikum haddana waaniya ahalkiinna ka waaniya, naara naar ka waaniya. Saasuu leeyahay. Horta naf allaala ananka nolol socota ayaan nahay oo weeska soconnaa. Niyaddayna iyo qalbigayna iyo quluubtayna cid walba tiisa ayaa ida iska leh. Allah ayaana ka fiiri kara, ogaa kara waxaa ku jira maaha. Cid ogaa kartaaho oo lamid ahoo makhluuqa ma jirta, laa macbuuda bixaq oo la ogo lalaho ma jirta xaqaas alla leeyahay. Nimayahabow, waa hee soo baxnay, naftayni, maalkayni, owlaadayni ayaan meel cad uga soo tagnay, qoram aan soo qaadannay, badar ayaan soo cunnoo, calooshaan soo buuxsannay. Cadowgiina dilaayey oo na soo kiciya halkaasoo ku jiraa. Maxaan isku dayaynaa? Inaan dhimannaa oo ninba naftiisa joogi mayno. Rasuulkayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu u yimiday qola muslim iyo munaafiq oo isku dhex jirta. Wuxuu dhahay: war soo baxa, beriga xaq ayaa yimidday. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Dhaasaaka xaq ayaa yimiday cad, baadilna wuu zuulay. Ina albaadila kaana zahuuqan, baadilku mid zuulow ahaaduu dhahay. Haddaad saaka waa soo kacdeenoo xaq ayaan ku yeeraynaahe, aad rabtiin inuu naga kor kaco. Waxaan ku soo baxnay inti naf walba waa dhimane. Waxay yidhaheen aladiina qaaluu liikhwaanihim, kuwa munaafiqiina oo markuu nabigu u yeedho soo baxa oo jihaadka tacaalow qaatilu ou dhahay, dagaalama. Qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa ow dhahay, kaalaya oo ahlu kitaab oo kelimadaas aan u simannahay iyo kitaabkan kaalayo daafacda. Sawaa'in baynanaa, idinka iyo anunkuba waan u simannahay. Saakay cidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo socda hubka wataa iyo ununka halkan degano waan u simannahay jihaadkaasoo iinka iwalaaba dawlad iyo dad islaam hooyo dal isqaba ku soo dhaariyey. Ununkuna dadkii dul degganaayay ka dhasheen intaas loo soo dhaariyey ayaan nahay. Aan hor kacno oon daba kacno oon tusno mahay ku jiraan. Anunkoo risaasu nagu dhacayso rogi maayaan rabtaan ee yaanan rorogin ununkaa iskale socodkoole. Aan la kacno oon la dagaalanno oon wada galno ee soo baxa. Yaanan isidaalinna walaalayaalow, naftayna iyo maalkayna adduunyada inaan soo qaxnay waana sax. Haddana cadowgu waa noo taagan yahay. Haddii hal walba himi la jabo ee ninba ninka kale madaxa uu aadiyo ee kor iyo hoos la kala fiiriyo, tafaraaruq ayaa ka imaahaya. Inaan la tafaraaruqin aayadda Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeena alayhi salatu wasalaam ka sugnaa, qofka tafaraaruqa oo isdaba kici waayaahu adduunya aakhiraba ma liibaanaan. Adduunya aakhira inaan liibaana haddaan doonayno, aan isdaba kacno, aan tafaraaruqa iyo halba madaxa gacanta ku taagan yahay ka dhaafno, si xaqa oo wada cad oo bannaanahoo saliima aan ula dagaalanno ee na kiciya oo na kiciya. Allana waa na guuliyaha oo qoomkii guul rabo Ilaahay oo guulsiyaa. Mugga waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dowloy, dadka ahalka ahaayow, Allaha idin guuleeyo, Allahana na wada guuleeyo. Waxaan isku ognahay in intuu dadkayna iyo dalkayna uu dulligaasu haysto hurdi heemayno oo naf walbana saacaddeedii dhaafi mayso ee intaan gunnimo iyo in hoos fiiris iyo halhalka farta ku fiiq aan ku noolaa lahayn. Biri aan ninkii dhintaahu wakhti ayuu leeyahoo noolaa maaye.
Intaan unu ku noolna aan gudnimo, intaan ku noolaa lahayn aan gobonnimo ku noolaanayna kiciyo oo aan iska dhicin. Ninkaan doonayna cidu qasbi maysa, adduunka intuu ku leew ka qaadana xumaan iyo in xaq waxuu ku noqotee, asaguna intuu madaxiisa soo ka yeeli kara ka yeeli. Inta diyaar ahoona saaka aan gudna madaxdeena waana siisoo arkayseen iyo waxeen in ahalkiina oo dhamme aan sidoo saasoo qalbigoo saliim oo nadiif oon hal far kala farta ku fiiqayno aan ku fiiqanna. Wabilaahi tawfiiq.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in adeegyada waxbarasho la gaarsiiyo goobihii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ka hadlay kulan uu ka qayb galay, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la xasuusto geesiyaasha Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha waxbarashada ee dalka, waxaana uu wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya hortiisa ka ballan qaaday in xarumo waxbarasho laga hirgelin doono deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waa kan wasiirka oo warbaahinta la hadlay.
Markaan nabad joog halkan ku fadhino oon xafladaynayno, waa inaynu xusuusanaa geesiyaasheennii naftooda u huray inaan ammaankan yeelano. Waxaan u soo joognay dadka aan nolosha nala rabin waxa ay sameeyaan. Waxaana daliil u ah hotelkan hadda aan joogno, laba goor baa kulligii la isku dumiyey oo masaajidkiisii halkaas ku yaallay, dadkii oo tukanaya oo masaajidkii ku jiro lagu dumiyey. Marka kuwa aan dadka nolosha la rabin waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Mararka qaar dacaayaday adeegsanayaan, waxay adeegsanayaan wax dadka lagu niyad jabiyo, waxay adeegsanayaan warxumo tashiil. Markaa qof kasta inuu isweydiiyo weeye, adigu haddii wiilasheennii iyo gabdhaheennii furunta joogay oo ugu horreeya wasiirkeennii arrimaha gudaha ay naftooda bixinayeen, adigu maxaad bixisaa? Ma warkoodaad faafisaa? Ma dacaayadoodaad dhegaysataa? Mase waxaad adigu bixin karta ayaa jirto? Marka waanu ka adkaanay, gabagabay maraysaa biidni illaahi tacaala, waa laga guulaysan doonaa. Waxay u baahan tahay bes inaan niyaddeenna kor u qaadno si aan nolol wanaagsan ugu noolaanno oo ilmaheenna nolol wanaagsan ugu noolaadaan, si aan xor u noqonno oo maskaxdeenna aan loo gumaysan. Annaguna haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, mudana wasiir, waxa aan ballan qaadaynaa meel allaaliyo meeshii khawaarijta laga xoreeyo inaan waxbarashada gaarsiino, macallimiinta gaarsiino, bugaagta gaarsiino, ilmahaas wakhtiga laga soo lumiyey oo loo diiday nolosha, loo diiday oo loo diiday inay waxbartaan, loo diiday inaanu fursadooda waxbarashada gaarsiino.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland waxa uu booqday goobo markaasi lagu tababarayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadani ay saaran tahay mas-uuliyad gaara, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay in ay markaasi ay qaataan duruusta iyo sidoo kale cashirada ay bixinayaan macalimiinta tababarka siinaya. Waxa uu sheegay in ay sugayso waddo dheer oo ku saabsan inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in maamulkaasi uu ka go-an yahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada maamulkaasi. Xuseen Dhuumaal oo la hadlayay warbaahintana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Booqasho ku yimaada halkan dugsigan ciidanka ku jira aniga ahmiyad gaar uu ii leeyahay, dowladdana ahmiyad gaar uu leeyahay, dalkana ahmiyad gaar uu leeyahay. Taasi waxaa daliil u ah xeradii ugu horreysay intaan wasiir noqday aan booqdo halkan wey. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland meeshii ugu horreyseen booqasho ku tago halkaanay noqotay. Nasiibkaasaad hesheen, fursaddaasaad haysataan oon cid kale hortiin helin. Taa waxay caddayn u tahay inaad dowladda Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhidaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ragga hortayda fadhiya waa rag dhallinyaro ah, waa raggii dalkan maanta khawaarijta ka difaaci lahaa.
Kuwa halkaan fadhiya, facility-gan idinka aad haysataan iyo gobonnimadan aad u fadhidaan ma haystaan. Cambuulay faraqa ku wataan. Dowlad daba taagan male, cid wax taraysaa male, fikir khaldanna way qabaan. Idinku waxaa ku dhimanaysaa ninkii dhinta xaqu ku dhimanaya, ninkii noolna gobonnimuu ku noolaanaya. Qof walba ajashiisa Ilahay gacantiisay ku jirtaa, ninka dhimanaya, ninka noolaanayo. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Niyaddaa lagu kala duwan yahay. Qof walba maalinka qiyaamana qof walba niyaddiisaa lagu soo bixinaya. Adduunka intaad joogtana dadnimada qofka iyo quality-giisa, dadnimadiisa iyo awooddiisa, waxa uu isaga aaminsan yahay ayay ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaad aamintaan dalkiina, inaad aamintaan diintiina, inaad aamintaan dowladnimadiina. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan idinku hogaaminno inaan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay inaan gacmo wada jir inaan ku tirtiro. Diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Waxaan idinka rabaa oon idinkula dardaarmayaa, xuquuqdiina si gaaraan u ilaalinaynaa. Dowladdana fursadda ugu fiican ayay idin siin doontaa insha Allahu tacaala. Ciidamada la siiyey maxay ahayday? Niyad sami iyo qalbi wanaag inaad ku diyaar garowdaan, dalkiinana aad maxay ahayday aad ku xumbaartaan calankaa maanta qaadeen, inaad meel fog geysaan.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ururka Daalibaan ayaa waxa ay beeniyeen in ay doonayaan inay ka dagaalamaan marinka Gaza, halkaasoo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale xoogaga Falastiiniyiinta. Waxay Daalibaan ay beenisay warar saacadii lasoo dhaafay la isla dhex marayay oo sheegaya in ciidamadeedu ay markaasi ay ka bixi doonaan Afghanistan, sidoo kalena ay tegi doonaan gudaha wadanka Falastiin si ay markaasi u garab istaagaan ciidamada Falastiiniyiinta ee dagaalkaada kula jira xoogaga Yahuudda. Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi ay ka go-an tahay in amniga iyo sidoo kale nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan ciidamada ku sugan gudaha wadanka Afghanistan. Daalibaanna waxay sheegtay inaysan xilligani aynan diyaar u ahayn qulqulatooyinka ka socda gobolka in iyadu ay qeyb ay ka noqoto. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, daawadayaal, siday nabadgel.